Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Warkaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon.
Militariga Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne oo iska fogeeyay eedeymo ku faafay baraha bulshada.
Kulankii maanta ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka oo goordhow ka qabsoomay laguna soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gudaha dalkeena.
Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo shir degdega kala dharbaaxa kulal oo xalay kaga timid Madaxtooyada Soomaaliya.
Mas'uuliyiin ka kala matalaya Soomaaliya, Ruwanda iyo Suudaan oo kulan muhiim ah ku yeeshay dalka China.
Wararka Soomaalida ka baxsanna duhurkan waxaa ugu dooroon.
Dowladda dalka Maali oo loogu daray 5 sano oo dheeraad ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warkeena maanta. Waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 12-ka Juun 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale. Wadajir Sahre iyo Yaasiin idinku warrami doon.
Militariga Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ayaa iska fogeeyey eedeymo ku faafay baraha bulshada. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi ayaa soo jeedinaya warkaan.
Militariga Soomaaliya ayaa iska fogeeyay eedeyn maalmihii ugu dambeysay la isla dhex qaadayay baraha bulshada, kaasoo sheegayay in shidaalka loogu talagalay ciidamada laga iibinayay shakhsiyaad gaar ah. Taliska guutada shanaad ee magaalada Beledweyne waxa ay beeniyeen in shidaalka ciidanka lagu kala iibsado gudaha magaalada Beledweyne, ayagoona sidoo kaleeta hadalkaasi ku tilmaamay amaba qoraalada noocaas ay ku tilmaamay in ay ahaayeen kuwa xadgudub ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan suurtagal ahayn saad iyo sahay loogu talagalay ciidanka ay xaq u leeyihiin in la marin habaabiyo, islamarkaana la musuq maasuqo, sidoo kaleetana si gaar ah loo iibsado.
Ilaahay baa mahadle inaan maanta aan ka jawaab celinno baraha bulshada maalmahan akhbaaraad ka dhex socda iyo muuqaallo oo lagu cambaaraynayo dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Wararkaasoo ahaay in guutada shanaad shidaalkeeda lagu iibinayo magaalada bartamaheeda, taasoo ay waxba ka jirin oo been abuur iyo dowlad naceeb iyo ciidan naceeb ay tahay. Anigu waxaan nahay taliyihii saadka oo gaadiidka, muxuu ahay, taliyihii saadka ciidanka u qaabilsanaya guutada shanaad, xagga saadka iyo xagga shidaalka. Waxayga aniga waa yeelaan, baqaar bay iigu jiraan. Waxaan soo qaatay iyo meeshan ka soo qaatay madaxa ila socota oo ila og xaalka. Wax hadda anigu kaliga aan ku takrifala kara ma aha. Waa been abuur, waa dacaayad aan sal iraad lahayn oo dowlad naceebna sal ku haya. Sidaa daraaddeed annagu waxaan shidaalkaan lahayn waa noo yeelaa, mana iibsanayno. Hantida dowladda oo aan u dhaaranay oo aan ballan ku qaadnay inaan sugno ammaankeeda iyo muxuu ahay taxadiir ahaanba aan ugu shaqayno, wax naga maqanna ma jiraan, waxaan ku tiri falana ma jiraan. Waana waxaan u dhaaranay, lagamana yaabo mas'uuliyaddaas aan qaadnay iyo wixii aan ammaankooda qaadnay iyo waxaan ballan qaadnay oon ka shaqaynaynay inaan ballantina ka baxnay, diintina aan beenin oo aan shalay u dhaaranay. Waxba kama jiraan waay, mana yeeli doono. Waxay nagul ku aamina waa haynaa, waana hayn doonaa inta aan nool nahay. Wax naga maqanna ma jiraan. Waxaasna annaga dad ku kacana ma nihin. Khaasatan aniga waajibkayga waxa uu yahay inaan ilaaliyo hantida dowladda, in meeshii loogu talagalay inaan geeyo, ciddii iskale inaan farta ka saaro, laguna shaqeeyo shidaalkaas, gaadiidkii iska lahayna lagu shubo.
Shaqadii loogu talagalay in lagu fuliyo ayay hawshu tahay, waana noo socotaa. Mar afraad, ma jiraan, mana ku kici doono, xaqna uma lihin inaan wixii nala ku aaminay aan beerdarayno ama si dacdarro ah, mas-uuliyad xumo ah ama shakhsiyaad inaan anagu fulina cunno. Maya, hayhaata hayhaata limaa tuucaduuna, mana yeeli doono, mana dhacayso. Intaasaan aan ka jawaab celitayn ay ku saabsan tahay. Ma jiraan waxaasi, been abuurkaasna hala joojiyo, ilaahina ha laga baqa. Intaasaan leeyahay, wabilahi towfiiq wasala.
Taliska militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ka howlgala guud shanaad ayaa hayeen oo ka falcelinayay wararkii ku faafay baraha bulshada. Shirkii golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo Khamiis weliba la qabtana maanta waxaa mar kale uu ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay yeesheen shirkoodii toddobaadla ahaa, waxaana lagu ansixiyey xeer nidaamyaha xargaha isgaarsiinta ee badda hoos mara si loo ilaaliyo badqabka isgaarsiinta dalka. Kulanka golaha waxaa shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan diyaargarowga toddobaadka xorriyadda iyo imtixaanaadka qaranka ee sanad dugsiyeedka 2025, kaas oo si rasmi ah maalinta Sabtida ah uga bilaaban doono gobolada dalka iyo caasimadda. Kulanka waxaa intii uu soconayay laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixino faahfaahsan oo la xiriira amniga, xasiloonida iyo dardargelinta howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha nabadda diidan, iyada oo goluhu u bogaadiyey guulaha ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee naftada horiyaasha ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya Soomaaliya. Roode Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa warkan.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Badar xilli ay ka wada qaybgalayeen shirweynaha sanadlaha ah ee Oslo Forum. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga laba-geesoodka ah ee dhinacyada amniga, ganacsiga iyo dadaallada lagu xaqiijinayo xasiloonida gobolka. Labadan mas'uul waxa ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay horumarinta xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya, iyaga oo si gaar ah uga wada hadlay fursadaha cusub ee iskaashiga amniga iyo ganacsiga. Wasiir Badar ayaa kulanka ku caddeeyay in dowladda Masar ay weli ka go'an tahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta hay'adaha dowliga ah. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidankiisa ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya AUSSOM. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in ciidanka Masar ay kaalin ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalan waxay shir degdega ka leeyihiin go'aano adkaa oo xalay dhanka Madaxtooyada Soomaaliya uga yimid, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Mustafa Cali.
Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay maanta shir degdeg ah ay ku yeeshaan caasimadda si ay uga arrinsadaan go'aanka culus ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo dalbatay in gebi ahaanba la kala diro kooxda loo yaqaano C6+ ee degan xerada Xalane. Sidii ogaatay warbaahinta, saaxiibada beesha caalamka ayaana haatan waxay leeyihiin fadhi gaar ah oo ay ka yeelan doonaan arrinta soo korortay, waxaana qorshuhu yahay in ay soo saari doonaan jawaabo culus oo ku aadan tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay qoraal ay soo saartay waxaay markaasi ay uga hortimid dhaqdhaqaaqa beesha caalamka, waxaana ay ku tilmaamtay kooxdan mid duugowday oo aanan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay'adeed uu maanta u marayo dalkeena. Joogitaanka C6+ sida markaasi aada u jeedaan ma ahan mid markaasi kasii shaqeyn karo gudaha wadanka. Waxaa kaloo intaas ay ku dartay in ay markaasi madashani laga hirgeliyay xilli uu dalku uu ku jira xaalad nugul, ayna wax u dhimaysa madax banaanida Soomaaliya xilligan ay ku guda jirto. Waxuu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in haatan wixii ka dambeeya aanay kooxda C6+ faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan go'aanada masiiriga ee dalka. Arrimahan ayaana muujinaysa in haatan uu bilowday dagaal xoog leh oo u dhexeeya Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka. Madasha C6+ ayaana sidoo kale la aasaasay kadib 2010-kii si ay markaasi isugu keento daneeyayaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Boqortooyada Midowday, Talyaaniga, Sweden, Itoobiya, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyaga si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sanado colaado iyo burbur hay'adeeda.
Kooxdan ayaana door muuqda waxay ka ciyaartaa hanaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo hagida kala guurka siyaasadeed ee dalku uu soo maray.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysateen dhegeystayaal, haatana dibadda.
Militariga dalka Maali ayaa muddo kordhin waxa uu u sameeyey dowladda xukunka militariga kula wareegtay dalkaas kadib go'aan markaasi kasoo baxay dowladda waddankaasi. Golaha wasiirada Maali ayaa yeeshay kulankan lagu meelmariyay sharciga siinaya madaxweynaha dalkaasi General Assimi Goita in 5 sano loogu daro muddada xilhaynta ee xukunkiisa. Madaxweynaha waddanka Maali oo abaabulay laba afgambi oo kala dhacay 2020kii iyo 2021kii ayaa fursad cusub u helay in uu sii hogaamiyo dalkan dhaca galbeedka qaaradda Afrika kadib kala diristii taliskii militariga ah ee xisbiga siyaasadeed ee Maali bishii May. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xukuumadda shalay, sharcigu waxa uu horseedi doonaa dib u eegis lagu sameyn doono axdiga kala guurka ah, iyada oo la siinayo madaxda dowladdan muddo 5 sano ah oo la cusbooneysiin karo, oo sidoo kale ka bilaabaneysa 2025-ka oo hadda bartamaheeda aynu ku jirno. Sharciga haddan waxa uu sugayaa ansixinta golaha kumeel gaarka ah ee qaranka oo ah hay'adda sharci dejinta ah ee kormeereysa xilligan kala guurka ah. Dalkan dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee Maali ayaa ka mid ah kuwo badan oo dhibaatooyin la dala dhacay sanadihii ugu dambeeyey, faragelin badan oo shisheeyana uu ku jiray oo Faransiiska qayb ka ahaa. Burkina Faso iyo Maali, cudud Afrikaan ah oo gumaysi diid ah, gaar ahaan Faransiiska ah, ayaa ka hortay galbeedka qaaradda Afrika, waxaana Maali lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka ka faa'iideysanaya kacdoonkan cusub ee dhalinyarada Afrika ay ku diidan yihiin gumaysigan xilligan casriga ah ee 2025-ka. Isbahaysi adag ayaa ka dhexeeya dalalkan ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxaana hadda ay bilaabeen inay la xirtaan Ruushka xilli ay guud ahaan meesha ka saarayaan dalalka shisheeye oo Faransiisku ugu horeeyo. Maali dhowaan waxaa soo gabagaboobay koox Ruush ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo tan iyo sanadkii 2021kii ku sugnaa qeybo ka mid ah galbeedka Afrika, gaar ahaan waddanka Maali. Bayaanka Ruushkan uu kaga baxay Maali qeybo ka mid ah iyo warkan cusub ee maanta soo baxay ee muddada 5ta sanaha loogu kordhay xileynta dalka Maali ayaa weji cusub oo ifafaalo leh waxa uu gelinayaa dalkan xukunka militari lagula wareegay. Tan iyo markii militariga cusub uu dalkaasi la wareegay, dhowr afgambi oo kala duwan iyo dillo qorshaysan ayuu ka badbaaday ninka hadda haysta ciidamada militariga ee dalkaas oo isagu maanta muddo korinta sharciga haystay. Dadka qaar ee siyaasiyiinta waxay dalbanayaan muddada 5ta sano ah in lagu helo dowlad rayid ah oo dalkaasi ka arrimisa.
Warka duhurnimo aad ka dhageysaneyseen dhegeystayaal Hiiraanweyn waa naga intaa maanta oo Khamiis ah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.